Hay-adda khayriga Alqarni Afriqiya oo gacan taageero ka heleysa ururka iskaashiga Islaamka ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday barnaamij afurin oo socon doona ilaa dhammaadka bisha Ramadaan. Waxaana barnaamijkaas ay ka faa'idaysan doonaan 350 qof oo ah dadka dayarta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyagu aan awoodin afuradaasi. Ayaa waxaa munaasabadii daafurka barnaamijkaas oo lagu qabtay xarunta agoomaha Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madaxda hay-adda Geeska Afrika u qaabilsan gobolka iyo weliba marti sharaf kale iyo weliba saa'imiintaasi. Ayaa waxaa barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda Qarni Afriqi u qaabilsan gobolka Sanaag, Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdallah.
Waxaynu bilaabaynaa ama inoo soo bilowday shalayto barnaamij afurin ah oo ay noogu deeqday markiska Malik Salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya, oo ay noo soo marisay Munadamat Altacaawun Alislaami ama ururka iskaashiga Islaamka, fulintiisana ay leedahay hay-adda khayriga ee samafalka Geeska Afrika, Hay-at Alqarni Alifriqi Alkhayriya. Saamiga aynu u helnay degmada Ceerigaabo ahaan waa 350 qof in la afuriyo bisha Rabadaan oo dhan. 350kii waynu kala qaybinay. 200 oo ka mida waxaynu ku afurinaynaa xaruntan aynu ku sugannahay ee xarunta agoonta magaalada Ceerigaabo, halka 150ka kale aynu ku afurinayno xaafadda la yidhaahdo Xaafad Soomaal ee ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad leh. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa markiska iyo munadamada inoogu deeqay.
Iyaguna munaasabadda barnaamijka daafurkaasi halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Yuusuf Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Warsame Xiirsi oo dhinacooda u mahad celiyay hay-adaha ka qayb qaatay afurinta dadkaasi.
350ka qof ah degmada Ceerigaabo, gaara magaalo madaxdeeda, waxaan leeyahay jasaakallah khayr wa jasa waalideyg, jasaakallah khayr khayru jasaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan ayana aada ugu sii mahad celinayaa howlwadeennadan Qaran Afriqiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Malik Salmaan iyo intii kale ka sokaysay ay arrintaasi soo martayba ilaa iyo Qarni Afriqiya laga soo gaadhaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxayuuna halkaasi hadalla mahad celina kasoo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekhe.
Qoladan muslimiinta ee noo keentay afurinta, Malik Salmaan iyo heedahay soo mariyeyba, waxaanu leenahay iyagana Ilaahay ka abaal mariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, innagana dheecama shifo Allah inoo geliyo, sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Suurtageliyay in 350kan saa'imiinta afuriyo. Waxaanu leenahay Ilaahay kaa jasaa siiyo, iyagana waxaanu leenahay saa'imiintana Ilaahay idin shifeeyo. Hadda Qarniga Afriqiya iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hadalla mahad celinayo ducaa isugu jira halkaasi ugu dambeyntii ka soo jeediyey dadkii saa'imiinta ah ee lasoo gaadhsiiyey afuradaasi.
Iyo hay-adda Qarniga Afriqiya waxaanu leenahay waa u mahadnaqaynaa eena afurisay bishaa soon.
اللهم لك الحمد والشكر ونعمتك يا عزيز.
Hay-adda ku deeqday yani afurada mahad baan Ilaahay mahad baanu u naqnay iyo iyadaba.
Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.